Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena Kalsan TV ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow barnaamij ku saabsan iyo waraysi weliba ku saabsan madxaf Soomaaliyeed oo dhowaan laga dhisay ama laga sameeyey xaruntiisa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee wadanka Maraykanka. Madxafkaasi iyo heerka uu gaadhay, sida loo arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka ah, iyo weliba mustaqbalka waxa uu damacsan yahay. Stuudiyaheena waxaa inoogu martiya agaasimaha madxafkaasi ahna aasaasihii isla madxafkaasi Soomaaliyeed, Cismaan Maxamed Cali Gurey, oo garabkayga bidix fadhiya. Balse marka hore, daawadayaal, aan idinku soo dhaweeyo clip ama qayb ka mid ah haatan ka hor bandhig madxafkaasi uu soo bandhigay oo lagu qabtay bartamaha magaaladan Minneapolis.
The significance between them two is it's just a When it comes to this hut, there's two ordinary huts that you see.
Talk to me.
One of them, which is a female hut where females gather and talk and conversate. In terms to this one, this is the male huts where male just socialize, talk, drink tea.
Okay.
And this is just based on the suburbs of Somalia.
Okay.
Yes, since the Somalis are 80% of the Somalis were nomadic before the 60s. So this is pretty much the things that.
And
It's the one that the woman is building now, and that's what the nomadic people use it when they are moving.
Clipkaas intaas haddaynu ku dhaafno, marka hore Cismaan aan kugu soo dhaweeyey stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota.
Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharaftada leh ee aad maanta iigu soo marti qaadeen studioga kan Minneapolis ee Minnesota si aan uga sheekeeyo ama aan idinka warbixiyo madxafkii Soomaaliyeed waxa uu ku sugan yahay maanta iyo meesha uu marayo.
Waayahay, aan gudagalna su-aalaheena. Heerka buu marayaa madxafku, Cismaanow?
Cali ow, haddii aan kaaga waramo, waa su-aal fiican. Madxafkii maalinba meel buu taagnaa, marba marxalad buu marayay. Waxa uu marayaa maanta marxalad fiican oo aan is odhan karo yacni muddo dhow wuxuu gaadhi karaa meesha ay madxafyada qaarkood ay maanta ay joogaan. Madxafku sidii aynu hore uga sheekeynay ama kulamo badan oo TV-ga aynu kusoo hadal qaadnay ama idaacadaha aan ku sheegnay, wuxuu bilaabmay 1900 2009-kii. 2009-kii hadduu bilaabmay, intaas oo dhan waa soo wadnay. Wuxuuse yeeshay xarun ama goob isaga lagu soo booqdo oo madxafku iska leeyahay. Wuxuu bilaabmay 2013-kii, bishii Octoobar ayaa ugu horeysay meel xarun uu leeyahay oo markii ugu horeyso lagu soo booqdo uu yeesho. Haddii aan intaa kasii gudbo, marxaladda intii hore oo dhan waxaan kusoo wadnay sidee xeero xeero u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Marba farsamaan kusoo wadnay, dadweynaha ayaanu usoo bandhignay, Soomaali oo dhan baanu isugu wacnay, caddaan iyo madow intuba in ay wax u qabtaan waa ku dadaaleen. Waxna waa loo qabtay, waxna waa ka dhinaayeen. Hase ahaatee, Ilaahay xamdigii, mar haddii uu meel maanta leeyahay lagu soo booqdo oo dadku ay yimaadaan oo ay ku daawadaan farshaxankii Soomaaliyeed, agab dhaqameedkii Soomaalidu ay iska lahayd, iyadoo qolol kala duwan iyo waxay isku qurxin jireen oo ama kuulo ha noqoto ama dhar ha noqdo iyo wixii agab Agabkii ay lahaayeen, ama caano ama biyo ama wax kastaba ha noqdee, ay ku isticmaali jireen. Soomaali waxay hidiya dhaqan u lahayd halkaas ay ku kooban yihiin, inkastoo ilaa iminka alaab badani ay noo kaydsan tahay oo meel la dhigo aan lahayn. Hase haatee inta maanta taallaa in ku filan daawasho iyo waxbarasho intaba waa tahay.
Alaabta gebi ahaanba waxaad ka keentay Soomaaliya?
Alaabta 50% Soomaaliyan ka keenay, 20% ilaa 25% waxaan ka soo gaday gobolada Maraykanka oo lagu kaydin jiray meelaha qaarkood, oo dad farshaxanka kaydin jiray markii hore aan ka soo qaatay, waxna laysiiyey, waxna layga iibiyey. Alaabooyin kale oo fara badanna dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka ayaa ku deeqay, maadaama ay ogaadeen xarun lagu ururiyaa meesha inay jirto.
Waaya, innaga oo dadweynaha usoo bandhigi doono, Cismaanow, sawirada qalabka dhex yaala xarunta madxafka, markaad qiyaastid ilaa 1000 shay ama 1000 agab oo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ma yaalaan madxafka gudihiisa?
Weli tiradiisii baanu ku jiraa, oo waxaanu sameynaa wax cataloging la yidhaahdo, oo shaygii magaciisii la qoraayo, taariikhdii la helay la qoraayo, waxuu ka samaysan yahay la qoraayo, waxa loo adeegsado la qoraayo. Kii baanu hadda ku guda jiraa. Marka aanu dhammaystiro ayaan ogaan karaa tirada saxa ah aanu hayno. Ilaa iminka tira 200 ka yar ayaanu sugnay magacoodii iyo agabku wuxuu ka samaysan yahay iyo waktigii lasoo helay ama taariikhdiisa la ogaaday uu jiray. Intii kalena waa noo harsan tahay, laakiin qiyaas ahaan waa wax 700na ka badan kara, in yarna ka yaraan kara, areadaas meelahaas ku dhodhow.
Waaya, xarunta dhexdeeda maxaa ka mid a barnaamijyada ka socda aad ka qabataan?
Barnaamijyo badan baanu diyaarinaa oo aanu ugu talagalnay in dadweynuhu ka faa'iido. Haddii aan si dhaba uga faalloodo ujeeddada madxafkan loo sameeyey, ujeeddadii loo sameeyey haddii aan la qaban oo aan la fulin, wuxuu noqonayaa wax lasoo qaaday oo meel la dhigay oo dhagax meel la dhigay oo lagu daawado oo keliya oo aan macno kale kordhinin buu noqonaya. Laakiin haddii aad himiladii iyo ujeeddadii aad ka lahayd waxa kan aad fulisid, macnaata waad gaadhay hadafkii aad lahayd. Hadafka aan lahaa wuxuu ahaa in agab dhaqameedkii oo dhan lasoo ururiyo, wixii Soomaali hidde iyo dhaqan u lahayd oo dhan aynu ka helno gobolka aynu joogno, da'yarta ku nool meesha oo ku barbaartay iyo kuwii iyaga oo ama ku dhalatay iyo kuwii iyaga oo dhalinyaro ay yimi oo dhaqanku u gooyey, intuba inay ka faa'iidaan oo dhaqankoodii dib ay u bartaan. Haddii intaa ay sameeyaan, barnaamijyadii ayaanu u bilownay oo aan u samaynay. Waxaan ugu talagalnay marka ugu horeysa ilaa shan barnaamij inay meesha ka fusho. Shantaa barnaamij oo aanu isnidhi dhalinyarada ayay wax u qaban kartaa, isla markaasna dhalinyarada iyo waalidiintood bay isku xidhi kartaa, maadaama ilmuhu uu wax cusub baranayo, waxay keenaysaa inuu waalidkii weydiiyo.
Sawiradaasoo kale markaan ku weydiiyo, sawirka halkaa ka muuqda waa dad dun miiqaya oo aan Soomaali ahayn. Duntaasoo kale maxay ku qabanayaan?
Taas barnaamijyada aanu ugu talagalnay in meesha lagu barto bay ka mid tahay. Shanta barnaamij mid ka mida weeyaan, waa xaggii farshaxankii falkinta iyo dunta miiqideeda iyo agabkii ay isticmaali jireen dumarka oo kabdaha iyo cawska iyo wixii ay samayn jireen ee farshaxanka ee gacanta laga samayn jiray.
Laakiin gabdho ajaaniba baa ku jiro, caddaan iyo ah oo
Waa ujeedaayo, waa caddaan. Waxyaabaha dhibta keenay waxa weeye, markii aanu bilowgii aanu bilownay, aan furay, waxaanu iclaaminay Oon ku dhawaaqnay in meeshii la furay, farshaxankiina lagu baranayo kabeda iyo cawska iyo shandadaha, boorsooyinkan dumarku qaataan iyo farsamadii gacanta dumarka aan ku barayno gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii aan aqoonba si aan ugu baro. Hase ahaatee, nasiib daro, maalintii ugu horreysay 16 arday baa kasoo qeyb galay. 16kii arday waxaa ka qalin jabiyey ilaa 12 ama 11 bay ahaayeen. 16ka markii hore bilaabay, 11kuna ka qalin jabisay, intuba caddaan bay noqdeen. Maalintaanu ku dhawaaqnay, dadkii usoo fadhiistay inay kabad falkiyaan oo boorsooyinkii gacanta la baro oo maamooyinkii Soomaaliyeed ee farshaxankan hore u yuqiinay ee Aan ugu yeedhnay oo ay bareen iyagoo aqoon u leh oo wixii ay kusoo shaqaysan jireen weligood yaalooda ay ahayd.
Loo yeero.
Marka barnaamijkaas waa kii ugu horreeyaanu qabanay buu ahaa. Waxaa ku xiga ka suugaanta iyo gabayada Soomaaliyeed, dhalinyarada la barayo iyo dadka waaweynba kii doonaya inuu barto. Waxaa ku xiga isaguna barashada dhaqanka Soomaaliyeed, oo macalin intuu ishortaago dhaqankii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, reer miyiga ah, wixii ay ku dhaqmi jireen, siday u noolaayeen iyo marka ay safrayaan, sadcaalayaan, sahaminayaan oo ay socotada dheergeli jireen, sidii ay jidka inta ay ku jiraan oo 200 ee mayl ay soconayaan, wixii ay jidka kala kulmi jireen, ciddii wax siin jirtay, cunto ma sito, waxba ma qaadan jirin, hase ahaatee wuu noolaan jiray oo dee jidkaasoo dhan dad baa degan, wuxuu isku halayn jiray dadkaa degan, sidii laysu martisoori jiray, laysu soo dhaweyn jiray, dhaqankeenna wuxuu ahaa subani, gabayadii, wixii oo dhan ayaa lagu barayaa. Waxaa ka mida iyana barnaamijyada meesha lagu dhigayo, waxaa ka mid a ciyaaro dhaqameedkii, ciyaarihii dhaqanka Soomaalidu lahayd ee ay adeegsan jireen, durbaanka keliya ay adeegsanayeen, oo ay ka mid tahay jaanta iyo jiibka ahayd, durbaanka ahayd, intaasay adeegsanayaan. Kuwaasna barnaamijkoodii hadduu bilaabmay, wiigan soo socda insha Allah ayaa barnaamijkii si rasmiya kaasna u bilaabmaya, iyadoo la barayo dadkii jaandheertii, la barayo ciyaarihii ceergaabaawigaha, saylacigii, dhaantadii.
Sawirkaas oo kale waxa weeyaan gabadha maayarka ka ah gobolkan aan joognay, Minnesota. Bal in yara kaa weydiiya, iyadana waxay kasoo qayb gashay miyaa mid kamida bandhigyada aad ku qabanayseen madxafka?
Meeyarada iyo gobolka madaxdiisu wax badan bay kasoo qayb galeen xaflado badan oonu qabanay. Waxay kasoo qayb gashay xafladda oo aad iyo aad ay ugu riyaaqday intii ay daawanaysay. Xafladdaas oo ahayd sanad guuradii koowaad ee madxafka loo sameeyey bay ahayd, oo dad badan ay isugu yimaadeen. Taasay kasoo qayb gashay oo aaday noogu hambaliyeynaysay sidii madxafku sanadkii uu jiray horumarka uu gaadhay.
Waaya, innaga oo sawirada halkaa ka dheehan doona oo aan su-aal kaa weydiin doono su-aalaha sawirada aynu hormari doona, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, Cismaanow, dhinaca dhaqaalaha oo kale, dhaqaalo xoog le baad u baahantihiin ama meesha ku baxaya, dhaqaalaha iyo idinka taageera oo idinka saacida?
Dhaqaalaha markii hore marxaladii koowaad buu soo maray, markii dambena marxalad labaad buu uga soo gudbay, haddana marxaladii saddexaad baan rabnaa inuu sii galo. Marxaladii koowaad waxay ahayd dhaqaalihiisa iyo meelmarintiisa waxay ahayd wax aniga oon igu kooban bay ahayd bilowgii. Bilowgii haddii aan kasoo gudbay oo muddo ay soo qaadatay, wuxuu gaadhay marxaladii labaad oo dadku ay wada ogaadeen oo ay wax ku soo darsadeen, hadday tahay community-ga iyo hadday tahay dad kale oo maxay ahayd donation ahaan wax u siinayay ama tabaruc. Marxaladii labaad xoogaa baa la isugu tegey si uu meel loogu helo wax yar oo ayaa lagu kabi jiray oo dadweynaha iyo meel kastaba ha ka soo gale.
Aan kaa dhex galo, markaasoo kale waa guri la dhisayo oo aqal Soomaaligii meesha dhexdeeda lagu dhisay miya?
Waa xafladii koowaad ee ugu horeysay oon ka qabanay magaalada Minneapolis bartamaheeda, sanad guuradii dabaaldegii Soomaaliya markii loo qabanayay oo museumka uu ka qayb galay. Halkaas ayaa markaa Xaflad aanu ku qabanay, hidiya dhaqankii oo dhan lagu soo bandhigay.
Oo ilaa carruurta ciyaarayaan.
Ilaa caruurihii iyo dadkii isugu yimaadeen oo halkaa lagu hayay.
Igu Noqon dhaqaalihii marka marxaladii saddexaad u dambeysay hadda xagge maraysaan?
Marxaladii saddexaad iminka waxa uu ku xidhmay madxafku madxafyadii kale, hay-adihii deeqaha bixin jiray, organizationo yaryar oo kale oo iyaguna dadka kaba, dadweynihii oo si fiican iyaguna ula soo qabsaday. Dhammaantood waxay isku dayaan wixii ay u qaban karaan in shaqaalaha ay ka bixiyaan paycheck ay qaataan, in kirada laga bixiyo meesha. Howlahaas howlo yaryar weeye hadda soo gala oo lagu kabo sidii dadkana wax loogu bari lahaa oo loo heli lahaa xoogaa yaroo fan yaroo dadka wax la baraayo, macalimiinta wax barayso si ay wax uga heli lahaayeen. Kirada meesha sidii loo bixin lahaa oo laba qaybooda, qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta hoosena agab dhaqameedyadii oo dhan baa yaalla, qaybta sarena waxaa yaalla aqal Soomaaliga iyo mudulkiyo baa ka dhisan. Kuwaas ayaa lagu bixiyaa. Dadka soo gelaya lacag bay ku soo galaan, $10 iyo baa la bixiyaa, toddobaa la bixiyaa.
Qofkiiba.
Hadba sida xaaladdu ay tahay. Caruurta 5 baa la bixiyaa, iskuullada toddobaa la bixiyaa. Soo gelitaanka la soo gelayana iyagana lacag baa laga qaadaa. Saasaa markaa uu wax ku soo galaan, inkastoo madxafku aanu furaan jirin oo had iyo jeer ballan baa loogu furi jiray dadka. Haddase wiigga kan marka laga bilaabo, oo laga bilaabo wiiggan aynu ku jiro February 19-keedii buu bilaabmay in si rasmiya loo furo oo shaqaale aanu yani loo maaragtay qoray fura oo loo hire gareeyey, kaasoo 4 beri oo maalmaha ka mid a shaqayn doona. Afartaa maalmood oo ah Salaasada iyo Jimcaha oo la furi doono 3da ilaa iyo 5ta galabnimo. Sabtida iyo Axadda wuxuu furnaan doonaa 1da ilaa 5ta. Marka afartaa beri Oo duhurnimo ayuu furnaan doonaa.
Oo duhurnimo.
Dadku markaa nasiib wanaag madxafkii waxay u iman doonaan isaga oo furan ayay imanayaan maalmaha hadday isku soo beegaan. Haddii ay barnaamijyo ballaadhan ay yihiin oo dad badani ay imanayaan oo ballamo ku imanayaanna, hadba ballantoodu waktigay tahay baa dad u tegayaan, u furayaan, waa tour baa la siinayaa, waa la baraya waxa yaalla, alaabtoo dhan way daawanayaan. Anoo taa kasii wata ayaa waxa haddana aan usii sheegayaa dadweynahana.
Qalabkaas waa qalabka yaalla miyaa oo dhiilo iyo laga sameeyey?
Waa Alaabooyinka farshaxanka ee yaalla meesha oo qaarkoodna qori ka samaysan yihiin, la qoray oo ama dhiila ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, qaarna ay yihiin harag laga sameeyey xoolaad oo sida sibraarada iyo qarbadyada iyo wixii lamida. Marka alaabooyinkaas oo dhan waa alaabooyin meesha yaalla oo dadku ku daawadaan.
Anoo ku weydiin doono, Cismaano, bal xaaladiinu meesha marayso ka madxaf ahaan. Haddana su-aal dadka ka dhex guuxaysa baa jirta oo anoo kale haddaan toos ku weydiiyo, cimrigaaga intii badneed waxaad ku qaadatay qurbe ka Cismaan ahaan. Soomaaliya waxa laga yaba inaad muddo gaabanba joogtay. Ninkaaga qurbaha intaa kula ekaaday ee muddada dheer qurbaha wareegayay, ka shaqaysanayay ee xoogsanayay ee qurbaawiga ah, maanta waxaad joogtaa waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Madxaf baad samaysay, iska daa hawl kale ee aqal Soomaali baad tuurta kusoo qaadatay sidiisiya ood keentay, qarbadaad soo qaadatay, sibraaraad soo qaadatay, gudumaad soo qaadatay. Xoogga intaa la eg, Cismaan, maxaa kugu dhelay? Xaggaad keentay xoogga intaa?
Waa su-aal fiican weeyaan, Cali, waa mahadsan tahay. Had iyo jeer su-aasha wax badan baa lay weydiiyey, isku sina waa uga jawaabaa. Qofku mar hadduu qurba joog yahay oo muddo dheer uu qurbaha iskaga noolaayo, waddankiisi uu ka fogaa oo yani wuu u hiloobaa waddankiisa.
Iminka waa kaa aqal Soomaaliga, soo maaha, isagoo aad ka dhisteen?
Waa Aqal Soomaaligii kaas oo ka dhex dhisan markaas magaalada bartamaheeda, downtownku ka dhisan yahay, xarunta weyn ee magaalada ayuu ka dhex dhisan yahay markaas. Waddankiisa wuu hiloobaa, waana jeclaystaa, dhaqankiisana waa jecel yahay. Asalkaygana dhaqanka waa iska jeclaa, si inkastoo aan ka maqnaa waa iska jeclaa dhaqanka Soomaaliyeed.
Maadaama aan dhaqanka iska jeclaa, waddankana muddo dheeraan ka maqnaa, waxa aan iska jeclaystay in aan dhaqankii Soomaaliyeed uu lahaa aan ururiyo oo aan meel isugu keeno oo aan uga faa'iideeyo dadka ila mida iyo wixii waddanka ku koray ee raba mustaqbalka inay wax ka ogaadaan inay ka faa'iidaystaan. Su-aasha jawaabteeduna waxa weeye waa dal jacayl, wadan jacayl, dad jacayl iyo agab jacayl baa ii geeyey intaasoo dhan.
Waayahay, aan dib ugu noqono isagoo waktigu gabaabsi yahay, inaad si kooban bal ugu hadashid xaaladda aada haatan maraysaan ka museum ahaan ama ka madxaf ahaan.
Hadda xaaladda tan maanta aanu taagannahay, runtii xaalad aan laga dayrin baan taagannahay. Struggle fara badan ayaan soo maray, wax kasta waa usoo dulqaadanay. Alxamdulilah, maanta goob lagu booqdo ayuu madxafkii u taagan yahay, isagoo laba meelood ka kala furan oo kor iyo hoos buildingka uu ka furan yahay. Hoostana shan qol baa uga furan oo lagu daawado, korna meel weyn baa lagu furan iyo xafiisyadii oo lagu daawado isagana, oo aqal Soomaaligii mudulkii ka dhisan yihiin. Xaaladda uu maraya maanta museum ahaan halkaasuu joogaa, agabkii iyo wixii aan soo ururinay meesha loogu yimaado. Xaaladda labaad ee ah, wuxuu barnaamijyadiisii shanta ahaa oo ballan qaaday inuu oofiyo bilowgii, laba ka mida ay saddex ka mid a hadda bilaabmay. Saddexda ka mida waa farshaxankii kebdaha iyo hooyooyinku ay barayeen gabdhaha iyo maamooyinka iyo rag iyo dumar ciddii diyaar u ah, taasoo ay ka bilaabeen hadda iskuuladii. Iskuuladii ayaan hadda ka bilownay. Tiraba saddex iskuul baa hadda Inala soo xidhiidhay.
idinla soo xidhiidhay.
Mid ka mida waa ka bilownay, labana wiiga kan soo socda iyo ka ku-xigaan ka bilaabeynaa. Librariyadii ayaana soo dalbaday iyaguna, oo dhowr library baana soo wacay, oo librariyada waad ogtihiin oo waxbaa lagu bartaa, dadka ayaa duruusta homeworkyada lagaga saacidaa. Soomaali badan baa isugu tagta museumyadaas. Madxafyada baan leeyahay, librariyadaas.
Librariyada.
Librariyadii waxay nala sameeyeen wax partnership la yidhaahdo, si aan wada shaqeyn u yeelano. Library ka mida librariyada Franklin, saddex program ayaanu bisha tan Maarso aanu ka fulinaynaa bilowgeeda, oo ay ka mid tahay tii farshaxankii gacanta oo maamooyinkii halkaa tegayaan oo dadkii inta lasoo ururiyo ay dadkii farshaxankii ku barayaan, muddo dheerna soconaya. Waxaa ka mid a barashada dhaqanka Soomaaliyeed oo isagana class lagu bixinayo meesha oo lagu barayo.
Taasoo kale waa ciyaartii jandheerta miya taasi soo dhaanta?
Halkaasu waa halkaa Ceergaabaawdii baa la ciyaarayaayo. Waxaa ciyaaraya maalintii sanad guurada aanu ku qabanay magaalada Minneapolis. Oday iyo dhalinyaro looma kala hadhin. Dadka waxaa la yidhahaa soo kicina, hase ahaatee waa diideen badankoodii oo waa isku soo wada qaadeen si ay iyagu ciyaaraan.
Waa qiiroodeen.
Ha, waa qiiroodeen, waana soo kaceen, waana ciyaareen. Halkaasay ku ciyaarayeen maalintaas oo stagekii bayba soo jebiyeen oo iyagiibaa galay si ay u ciyaaraan. Waa markii ugu horreysay oo xaflad dhaqameed dadkii ay wada fadhfadhiyaan karaasi. Meel yar baanu qabsanay oo maalintaas 300 oo qof bay qaadaysay, saacad gudaheed bay ku buuxsantay. Maamooyinkii iyo waayeelkii meesha isugu yimi oo weligood aan tegin meel xaflad lagu dhigayo oo wax lagu daawado bay waxay u tageen maalinta halkaa inay dhaqankii wax ka daawadaan.
Gabdho dhalinyaro ah oo aan weyneyn oo runtiina si fiican u ciyaaraya.
Gabdhihii waa ciyaarayaan.
Ma halkanay ku barteen mise wadankii bay tola ku barteen?
Gabdhaha kanu waxna iyagoo yaryar bay wadankii kala yimaadeen ciyaarta iyagoo garanaya.
Waxna halkan ay ka barteen.
Qaybna Halka kan ayay ku barbartaan ciyaaraha, way ku tijaabiyaan say u baran lahaayeen. Qayb ka midina waxay ka mid noqonayaan qaybta kooxda museumka dhaqanka u qaabilsan ayay qaarkood noqonayaan qolyahaas. Marka ciyaaruhu waa wax dadkay u baahan yihiin inay arkaan dhaqankii sidee baa loo ciyaari jiray.
Waaya, waqtigaanu ka faaidaysanayna. Ismaalow, haddii aan kelmad ku siiyo, marka hore iyaad u mahad celin lahayd?
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii museumka Gacan siiyey oo halka uu maanta taagan yahay soo gaadhsiiyey. Dhammaan dadkii soo booqday ee soo arkay madxafkoodii qaranka ee Soomaaliyeed ee maanta qaran, waxaan ugu tilmaamayaa maanta meel kaloo aynu wax ku daawano ma haysano, kana u qarana maanta intaynu ka helayno mid qaran oo ummaddu isugu wada timaado. Taas waxaa ii raaca inaan u mahadnaqo cid kasta oo wax ka soo baratay oo ka soo qayb qaadatay fasaladii lagu bixinayay waxbarashadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan nagu siisay xagga warbaahinta iyo fidintiisa iyo akhbaartiisa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan nagu siisay xag dhaqaale si aanu kirada isaga bixino, waxna uu qabto. Waxaan kaloo aan taa ku darayaa, madxafku wuxuu leeyahay laba bog oo laga daawado. Midna waa Facebooka, midna waa website uu isagu leeyahay. Website-ka uu leeyahay waa Somalia Artifact and Cultural Museum. Haddaad geshid, barnaamijyadii oo dhan baad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa haddaad geshid dadka Caliow in yaraan ku noqdee museumka taageerada xoogga a siiya dad ajnabiya bay u badan yihiin, Soomaali ahayn. Waa dad ka wadanka u dhashay bay u badan yihiin. Soomaalidu aad bay ugu xaggaas yacni uga yartahay. Website baanu samaynay. Website-ka haddii la galo, qeybta lacagta donationka waa very simple weeyaan sida wax loo isticmaalaya. Waa ku taallaa, waad kala garaynaysaa numberka aad bixin karaysid baad ku donate garaynaysaa, dabeedna lacagta waana soo gaadhaysaa. Adigoo mahadsanna waraaq baan kuu soo celinaynaa mahadnaqa. Ilaa iminka intii aan furay donationka online-ka ah, shan qof baa ilaa wiigan noo soo donate gareeyey.
Oo Soomaaliya se?
Shantiiba waa egnay, shantiiba ajnabi bay noqdeen. Marka waxaan jecelahay Soomaalidu bal inay galaano Facebooka iyo website-kaba, labadaba waa ku jiraaye, inay taageero ay u geystaan. Waxaanu waa wax ina ka wada dhexeeya, dhaxal Soomaali leedahay, halkaana ooli doona, nin kastana uu noqon doono kii buddhigaha u noqon lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waraysigaasi, daawadayaal, waxa uu si toosa idinka imanaya Kalsan TV. Waxaan idinku dhaafi doonaa hees dhaqameed Soomaaliyeed amaba mid ka mid a ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalida. Inta ka horeysase waa Cali Cabdi Xaraare oo idinla dhammaantiinba intaynu dib u kulmi doono sidaa iyo nabad gelyo. Aad baad.
Durba.